Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Box Office Update. Inta badan, saaxiibada, barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan update-ka box office-ka kaga baahanteen. Kuma sii jir, saaxiibada qiimaha badan. Maanta ceebtii ugu weyneed ayaa haysta fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Shaleeto Jimcaha ku dhawaad, saaxiibada qiimaha badan, sagaal filmood ayaa soo baxay. Sidoo kale sagaalka filimba daadka ayaa wada qaaday, laba film keliya marka laga reebo. Sidoo kale qodobo ka kooban barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Hadday taa markii kuugu horeysa soo booqanaysa channelka, subscribe noo saaraan dhowin inaa muuqaalka like noo saarto. Lama saaxiibada qiimaha badan uu faaruq badan jira. Sidoo kale dhankaasi Tollywood jimco walba film ay usoo bixin jira. Kuma sii jirta shalayto jimcaha ku dhawaad sagaal film, saaxiibada qiimaha badan, ayaa tiyaatara la saaray. Sidoo kale aflaamtan miisaaniyadooduna waa iska xadidneed. Sidoo kale saddex film ayaa ugu saameyn badnaa, waana film lagu magacaabo Samatame oo xalay aan ka sheekeynay sheekadiisa. Sidoo kale keliya filimkan laba xidig ilaa la xidig barlasi hogaamiyu ka yahay wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram, sidoo kale kula jirta gabadha Chandni. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka labaad ugu saameynta badnaa oo shalay tiyaatar la saaro filimka lagu magacaabo Chor Bazaar. Sidoo kale filimkan waxaa hogaamiyaalka wiilka lagu magacaabo Akash Puri, goor lagu magacaabo Gehini. Sidoo kale film kale lagu magacaabo 7 6, film kale lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, 7 Days 6 Night, asna tiyaatar ayaa la saaray. Dhalinyaro badanna waa la iskugu keenay. Laakiin saaxiibada qiimaha badan, aflaamtan kulligoodaba daadka ayaa wada qaaday keliya marka laga reebo laba film, Samatame iyo sidoo kale filimka lagu magacaabo Chor Bazaar, oo la rajayn doono weekendigooda inay ganacsi fiican sameyn doonaan. Sidoo kale ku dhawaad toddoba filmna tiyaatarada kale oo la saarina ayagana, saaxiibada qiimaha badan, wax daawada ama showiska imaadana waa la waaya. Gebi ahaanba aflaamtaas ayagana tiyaatarada waa laga dejiyey, waa la iska kansalay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa filimkan Samatame iyo sidoo kale filimkan Chor Bazaar ganacsiyada ay sameeyeen shaleeto. Saaxiibada qiimaha badan, barwaaqada ay Telugu ku jirin waa soo ilaata. Waxaan isla fiirin doonaa labadan film lagu kala magacaabo Samatame iyo sidoo kale filimkan Chor Bazaar ganacsida ay fiiriyeen ay sameeyeen. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka bilaabi doonaa filimka lagu magacaabo Samatame oo hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Kiran Abbavaram. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, miisaanad gaarayso 4 karoor bar ayuu xambaarsan. Sidoo kale shaleeto ganacsi u sameeyey markaan fiirno, iska daa 1 karoor inuu keenay, keliya wuxuu keenay filimkan 50 la kaliya ayuu keenay. Sidoo kale filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Chor Bazaar oo hogaamiye ka yahay wiilka lagu magacaabo Akash Puri. Filimkan asna wuxuu xambaarsan yahay miisaanad gaaraysa 3 karoor bar. Asna filimkan, saaxiibada qiimaha badan, maalintiisa koowaad kaliya wuxuu keenay 40 lag ayuu keenay, taasoo ka dhigay meesha haluu kala ordo ama haluu kala cararay noqotay. Sidaa daraaddeed hadda, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo odorsaa labadan film kaliya inay tiyaatarada kusoo hari doonaan. Sidoo kale weekendigoodana ganacsi xoogoo iska yara macquul ay sameyn doonaan. Laakiin aflaamtii kale tiyaatar lasoo wada saaray, ku dhawaad, saaxiibada qiimaha badan, toddoba film dadka ayaa wada qaaday. Sidaa daraaddeed barwaaqadii Teluguna waa soo idlaatay. Kaana saaxiibada qiimaha badan oo maadna filimka weynaa Jug Jugg Jeeyo hogaamiyaha Kayan Varun Dhawan, Kiara Advani, sidoo kale Anil Kapoor oo door ku lahaa Neetu Kapoor. Waxaa isla fiirin doonaa filimkan maalintiisa koowaad ganacsi u sameeyey ayaa lasoo daawacay. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay filimkan maalintiisa koowaad kaliya wuxuu keenay lacag u dhexeysa 8 karoor bar ilaa 8.75 karoor ayuu soo xiray. Stillna filimkan ganacsigan, saaxiibada qiimaha badan, kuma filno. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magac Jug Jugg Jeeyo wuxuu ka bilaabasho wanaagsan yahay filimkii Heropanti 2 oo wada Tiger Shroff. Sidoo kale Shahid Kapoor filimkiisa Jerseyna uu ka bilaabasho wanaagsan, xitaa Ranveer Singh filimkiisa Jayeshbhai Jordaarna waa laga fiican yahay. Sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibada qiimaha badan, sanadkan kuda jiran 2022 10-ka film ugu bilaabashada wanaagsan ee soo daawacday shabakada loo yaqaana Box Office iyo sidoo kale filimkan Jug Jugg Jeeyo kaalinta oo ka galaan isla fiirin doonaa. Waa 10-ka film, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan kuda jiran 2022 ay Bollywoodka sameeyeen. Filimka kuwaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale filimka maalintiisa koowaad wuxuu keenay lacag gaarayso 13 karoor bar ayuu keenay. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan waa filimka Akshay Kumar hogaamiye ka filimka lagu magacaabo Bachchhan Paandey. Filimkan maalintiisa koowaad wuxuu keenay 12 karoor. Ogaada, filimkana maalin fasax jira ayaa la daawada, holiday uu yahay ayaa la daawada. Sidoo kale Holi ayaa jira maalintaas. Filimka saddexaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan waa filimkii dadka qada lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Filimka maalintiisa koowaad wuxuu keenay 10 karoor bar. Sidoo kale filimka afraad ugu bilaabashada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi, hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, Alia Bhatt. Filimka maalintiisa koowaad wuxuu keenay 9.60 karoor ayuu keenay. Filimka shanaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan waa kaalin shanaad waxaa soo galaya filimka Jug Jugg Jeeyo. Filimka maalintiisa koowaad, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu keenay lacag gaaraysa 8.70 karoor ayuu keenay, taasoo ka dhigan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, kaalinta shanaad ayuu soo fadhiistay. Filimka lixaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan sanadkan Bollywoodka ay sameeyeen waa filimka Heropanti 2. Filimka maalintiisa koowaad wuxuu keenay 6.17 karoor ayuu keenay. Filimka toddobaad, saaxiibada qiimaha badan, ugu bilaabashada wanaagsan waa filimkii Prabhas oo hogaamiye ka afka Afka, saaxiibada qiimaha badan, Hindi lagu daawaday lagu magacaabo Radhe Shyam. Filimkaas maalintiis kooda wuxuu keenay 4.20 crore ayuu keenay. Filimka sideedaad ugu bilaabashada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waa filimkii dadka ka yaabay lagu magacaabo The Kashmir Files. Filimka maalintiis kooda wuxuu keenay 3.30 crore ayuu keenay. Filimka sagaalaad ugu bilaabashada wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, waa filimkii Jersey Shahid Kapoor uu hogaamiye ka ahaa oo dadka qaaday. Asna maalintiis kooda wuxuu keenay 3.20 crore ayuu keenay. Filimka 10aad ugu bilaabashada wanaagsan waa filimka lagu magacaabo Runway 34, Akshay Ajay Devgan hogaamiye ka. Filimka maalintiis kooda wuxuu keenay 3 crore ayuu keenay. 10kan filim, saaxiibada qiimaha badan, waa 10ka filim ugu bilaabashada wanaagsan ee sanadkan ku jira 2022da ee Bollywood kala imaan. Sidoo kale filimka Jug Jugg Jeeyo asna kaalinta shanaad ayuu soo fadhiyay. Sidoo kale filimkan waxaa la odorsaya, saaxiibada qiimaha badan, maalmaha saaxiibada Sabti iyo Xad inuu soceliyo ganacsi adag uu sameeyo. Sidoo kale weekend qurux badan uu qaatay. Sidaa daraaddeed filimkan Jug Jugg Jeeyo ganacsiyada kale uu sameeyana barnaamijyadeen dambe ay ku ogaan doontaan. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, xog lasoo daawacay isla fiirin doonaa wiilkan lagu magac Kartik Aaryan cirka sare ayuu ku jira. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan shanta filim ugu dambeysay uu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, afar ka mid a darajo heer sare ee gaaray. Mid wuxuu u noqday blockbuster, mid superhit, labana hit ay noqdeen. Kaliya hal film ayaa, saaxiibada qiimaha badan, ka guul dareystay. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, looguma geli karo. Sidoo kale filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 cirka sare ayuu ku galay. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa aflaamtiisan, saaxiibada qiimaha badan, guulo laxad la gaaray. Filimkiisa koowaad filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidoo kale filimkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan lacag ku dhawaad 200 oo crore ayuu soo xiray ganacsigiisa dibadda. Sidoo kale filimkan blockbuster ayuu noqday. Filimka labaad, saaxiibada qiimaha badan, super hitka u noqdo waa filimka lagu magacaabo Sonu Ke Titu Ki Sweety oo la daas laba sanadkii 2018kii. Sidoo kale filimkan ku dhawaad, saaxiibada qiimaha badan, 109 crore ayuu soo xiray. Sidoo kale labada filim kale hit kala noqday waa filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Wah oo la daa 2019kii. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu u noqday hit ayuu u noqday. Sidoo kale filimkiis labaad hit ku noqday, saaxiibada qiimaha badan, waa filimka lagu magacaabo Luka Chuppi oo la daa sanadkii 2019kii. Filimkan asna hit ayuu noqday. In ku dhow, saaxiibada qiimaha badan, 87 crore ayuu soo xareeyay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkiisa kale ee guusha aan gaarin, saaxiibada qiimaha badan, laakiin saaxiibada flop ka noqday waa filimka lagu magacaabo Love Aaj Kal oo la daawaday sanadkii 2020ka. Filimkan kaliya cumraantiisa wuxuu soo xareeyay 35 crore ayuu soo xareeyay. Sidaa daraaddeed wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, boomingka ma cirka ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed shanta film ugu dambaysa uu sameeyey afar kamid ah, saaxiibada qiimaha badan, guulo lixaad leh ayay gaareen. Sidoo kale wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, bartan wuxuu kaga jiraa mashquul xoogan, mashaariic kala gedisanna gacanta ayuu hayaa. Haddii filimkiisa Bhool Bhulaiyaa 2 uu blockbuster u noqday, mashaariicda gacanta ku haysto waxaa kamid ah filimkiisa Shehzada oo sanadkan oo la imaaday. Sidoo kale filimkiisa Captain India. Intaas kuma eke, film lagu magacaabo Freedomna, saaxiibada qiimaha badan, duubis ayuu ku wadaa, taasoo ka dhigan wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, mashquulkiisa waxaa dhaaf. Sidaa daraaddeed maxaa ka leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan barwaaqadu bartan kaga jira. Sidoo kale wiilkan gadaalna ma soo fiirin doono. Hadda waxaa lagu shartamaya ninkan inuu kamid noqon doono, saaxiibada qiimaha badan, ragga kaalinta koowaad soo geli doona. Sidoo kale lacagaha ugu badan aflaanta ku samayn doona ayuu kamid noqon doona, taasna waqtigan u deyn doona. Laakiin wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, hawada sare ayuu ku socdaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada, daawasha daawatan muuqaalka. Halkaas inaguna barnaamijkeena update box office data. Markii kuugu hor soo boqonaya channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale loo inaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hor noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid, saaxiibada qiimaha badan, ku kulmeyno ama anaan la fadlan, hadday tahay markii kuugu hor soo boqonaya channelka, subscribe noo saar. Sidoo kale saaxiibada yaa la iloow in muuqaalka la garay. Muuqaalku ka like badan yahay uu ka dad gaaris badan yahay. Muuqaalkan YouTube soo dad badan u gaarsiiyey, fadlan hala like garay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.